Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen guddida qabanqaabada shirka beelaha dega galbeedka magaalada Burco, koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaq in shirkaasi muddo dib loo dhigay wakhtigii uu qabsoomayey. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirkaasi, Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, oo isagu tilmaamay.
Guddiga guud kulan iyo falanqayn ay isugu yimaadeen waxay saareen guddi farsamo oo ay xubno ka yihiin guddiga qabanqaabadu. Kadib waxay ka baaraandegeen oo naaqisheen howlaha insha Allahu tacaala shirkaasi ku aadan, waxaanay gaadheen go'aamo ku soo ururaya ama ku kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, guddiweynta beelaha Garxajis iyo mustambeedkoodu waxay falanqayn dheer iyo dood dheer kadib istuseen iyadoo oo roobkii guga ee Ilaahay aynu ka rajaynaynay inuu inoo shubo uu wakhtigii aynu filaynay gadaal ama dib uga yara dhacay, isla markaana hadda uu si wanaagsan oo raxmaddii Ilaahay uu u shubay ay u bilaabantay. Sababtaa darteed oo ay beeshu deegaamo kala duwan iyo qaar kala durugsan oo dhammaanba dhulka ay degaan ka kooban, iyaga oo lagu tixgelinayo in ay dhammaantood koobsadaan inay si mug iyo miisaanle uga soo qayb galaan shirka shirweynahaasi beesha, ayaa ay u tixgeliyeen guddigii hawshaa loo xil saaray ee farsamo iyo qabanqaababa. Qodobka labaad, guddiga iyo mustambeedka beeshu ee farsamo ee hawshaasi loo saaray ay iyaguna si mug iyo miisaanle isu tuseen inay lagama maarmaan tahay ama ay muhiim tahay in qurba joogta beeshu si miisaanle uga soo qayb galaan shirweynaha beelaha Garxajis, iyaguna ay mudan yihiin in la siiyo wakhti ku filan oo shirkaasi ay kaga soo qayb geli karaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, waxa ay falanqeeyeen oy dood dheer ka yeesheen guddiga iyo mustambeedka loo saaray hawshaasi in ay inagu soo fool leedahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo iyadana ay u tixgeliyeen inay bil cibaado tahay, isla markaana la cibaadaysto allana la baryo si Ilaahay amuuraha oo dhan uu isugu hagaajiyo. Saddexdaa qodob ee ay falanqeeyeen waxay isla qaateen iyaga oo siyaabo fara badan u eegaya inay shirkii oo ku beegnaa maalinta berri ah ee 15-ka bisha Abril ay dib u dhigaan muddo gaadhaysa ama ku siman ilamaa 23-ka bisha Juun oo ah Ramadaanta dabadeeda.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo qaar ka mid ah salaadiinta waaweyn ee deegaanadaasi oo shirkaasi jaraa'id iyaguna ka soo qayb galay ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin muddada shirkaasi dib loogu dhigay.
15-ka bishan ayuu ku ekaa shirku inuu dhaco, waxaana loo raray bisha lixaad 23-keeda. Sidaasuun baanu dadka u sheegaynaa.
Qodobada ay soo dhigeen waanu la qaadanay.
Waa idinla qaadanay, waa ku mahadsantihiin. Ay soo go'aamiyeen uu yahay wakhti iyo taariikh caqligala, aadna waanu soo dhaweynayaa.
Waxaanu ku waafaqsannahay guddida qabanqaabada iyo guddida guud arrintaa ay noo soo gudbiyeen.
Sidaa awgeed meel kastoo dunida ka joogtaan sidaa ogaada.
Aad iyo aad baan ugu raacsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaanu rajaynaynaa inta wakhtigan nooga hadhayna sidii iyo si lamida oo qiimale inaanu u sii wadi doonno 100%.
Asbaabood marka loo eego dhammaan guddigii farsamada, tii qabanqaabada, tii guud iyo mustambeedkiiba, waxa la isla qiray oo la isla qiimeeyey muddadan maantu inay tahay tii ugu dambaynta ahayd ee dhammaan lagu qiimeeyey xaaladda maanta jirta. Sidaa daraaddeed waxaa lagu soo ururiyey 23-ka bisha lixaad.
Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa taladaa aad soo dhigteen iyo arrinkaa faahfaahintiisii idinkaa ka hadlay, mahadnaqiisna idinkaa dhammeeyey. Wuxuun baanuun kelmadda leeyahay dabad iyo gudaba sidii la sheegay, wakhtigeennu waa wakhtigaa insha Allaahu wakhti barakale buu noqon doonaa. Dhammaan ha loo diyaargaroobo, wakhtigaana ha lagu talagalo. Maxay ahayday shirkiina waxaan leeyahay Ilaahay mid barakale ha inooga dhigo. Sidaa soo dhigteen ee go'aamiseen baan aniguna inoo go'aamiyey.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.